Isu soo dubiriday tartankan loo qabanayo da'yarteenna aadka u yaryar ee da'deedu ka yaryar tahay 12 jirka. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa madaxda iyo maamulka dowladda hoose oo iyaguna ka dacmiyaya hawshaa ay gacanta ku haysa muasasatu Karam. Waxaan leenahay ama halkan ka sheegayaa, muasasatu Karam waa muasaso Ilaahay ummaddan u soo saaray, isla markaana ummadda u taagan si ay u badbaadin lahayd diinteeda. Waa mu'asasad u tafaxaydatay sidii da'yarta ay ugu toosin lahayd wacyiga toosan ee diineed. Waxay leenahay, haddii aad ku biiriseen howlihii Qur'aanka, wacyigelintii bulshadeeda wadeen, Allah idinla garab galo ayaan leenahay. Dowladda hoose waxay leenahay iyagana, mabala arki jirin dowladda hoose oo masaajidada howlaheega iyo tartamada Qur-aanka soo gashee. Ilaahay dowladda hoose uuna siiyey ha garab galo. Waxay leenahay Allah hala qabto culimmada qiimaha leh ee macallimiintayda ah ee bartan fadhiya, ee inta badan iyaguna kusoo taagnaa ama u tafaxaytay siday diinta Islaamka bulshada u gaadhsiin lahaayeen, isla markaana u dhiirigelin lahaayeen cid wal oo ku heelan barista Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan leenahay iyagana jasaakum Allahu khayra jazaa. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan jumciyadaadka Qur'aanka Kariimka oo sanadkan helay tartamo aad u badan, oo cid wal oo tartan qaadaysay markaayna soo weydiisaan leenahay jumciyadaha la kaashada. Waxaan leenahay jumciyadihiina waad ka soo baxdeen hawshiinnii tartanka sanadkana sanad ay ka wanaagsanaayeen xagga tartamada ma jirto. 8 tartan ayaa ka dhacaya bisha Ramadaan. Waxaan leenahay da'yartaa yaryar ee naqnaqan, insha Allahu kuwii guulaysta Allah inaga dhigo dhammaantiinba, maadaama uu tartankiina sugayo. Saasuu insha Allahu inoogu furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.